In aan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulo sinnaan iyo caddaalad inta aan xilka hayo.
Kalfadhigii koobaad ee golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa saaka si rasmiya u furmay, waxaana lagu doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, waxaana ka soo qayb galay 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Burco. Waxaa guddoomiyaha koobaad ee golaha deegaanka degmada Burco ee 5ta sanne soo socda loo doortay xildhibaan Cabdirasaaq Eero, halka guddoomiye ku-xigeenkana loo doortay Mukhtaar Baaryare. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Burco, Cabdirasaaq Ero, iyo guddoomiye ku-xigeenka, iyagoo bulshada qaybaheeda kala duwanna ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo horumarinta gobolka Togdheer. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waa laba qodob oo qura, laba qodob oo qura baan idinka rajaynaynaa. Marka koowaad, inaad noo ducaysaan Ilaahay qalbiyadeeda mideeyo. Marka labaadee kalena inaad nala shaqaysaan. Shantaa farood baa gacanta macna u yeela. Hadday shanta farood ka maqan yihiin, gacantu ma shaqaynayso. Laakiin shantaa farood waxay ku shaqaynayaan baabacada ay ku wada yaallaan. Annagu haddaan xildhibaanadan ee farahaanu nahay, idinku laakiin baabacadaa tihiin. Baabacadu haddaanay shaqaynayn, faruhu macna ma samaynayaan. Insha Allahu tacaala, baabacadiina waa ku kalsoonnahay. Waxaanu hubnaayoo ka mid ahaa oo aanu dhammaanteen ka mid ahayn. Laba qodob oo qura, laba qodob oo qura baan idinka rajaynaynaa. Marka koowaad, inaad noo ducaysaan Ilaahay qalbiyadeeda mideeyo. Marka labaadee kalena inaad nala shaqaysaan. Shantaa farood baa gacanta macna u yeela. Hadday shanta farood ka maqan yihiin, gacantu ma shaqaynayso. Laakiin shantaa farood waxay ku shaqaynayaan baabacada ay ku wada yaallaan. Annagu haddaan xildhibaanadan ee farahaanu nahay, idinku laakiin baabacadaa tihiin. Baabacadu haddaanay shaqaynayn, faruhu macna ma samaynayaan. Insha Allahu tacaala, baabacadiina waa ku kalsoonnahay. Waxaanu hubnaayoo ka mid ahaa oo aanu dhammaanteen ka mid ahayn iyo xildhibaanada barta joogaa dadkii ku hamihi jiray inay Burco wax la qabtaan, voluntary ku shaqayn jiray, iskood u dirnaa, war u hayay Burco, dhaqaadhaanka ka ururin jiray. Waxaanuna hubnaa dhammaan reer Togdheer iyo Burco inay u heelan yihiin dadkoona inay wax la qabtaan. Tamar baa ku jirta, taladii wax la dhaqaajin lahayd unbaa ka yara kala gantoobnayd. Haddii maanta meesha isugu nimi annagoo kalsooni buuxda ku qaba inaad wax lala qabanaysaan, baabacadiina aa nagula qabanaysaan inay nadiif tahay oo wanaagsan tahay aan ognahay. Insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa si wanaagsan aynu wax u wada qabanno oo gacan adagoo bira noqonno. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan idinkaga tegayaa hal qodob baan ku soo gabagabaynaya, hal qodob baan ku soo gabagabaynayaa. Waa dardaaran halkaasi annagu nagu socdaa, annagaa idinla hadlayna, 13-ka xildhibaan baa idinla hadlaya. Waxaan ku soo halqabsanayaa maansadii walaalkay Maxamed Heykal Maxamed Maxamed. Anigoo dal weyn iyo dowladnimo tisqaadiyo darajiyo lib heli karaa, degmo laygu koobiyo ducfi iyo anliitiyo daandaan ma liqi karo. Nin kastaa ha diidee, waxaan doonayaa nolol ka da'weyn intaan qabo. Waxaan doonayaa dheef aan la ii dawarin oo dadaal lagula soo baxo. Waxaan doonayaa guul wada deeqda unkoo dadku uu siman yahay.
Kaga mahad celinaa shucuurta iyo isbeddelka iyo dabaysha caafimaadka qabta ee dhammaanteennana soo saartay ee aad halkan ku soo buuxdhaafiseen idinkoo isxilqaamay. Aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa. Maanta baxad baad taagan tihiin, hawl weynoo dambaysaa. Kelmadda qura anigu aan u baxaya waxa weeye inaannu idiin mahadnaqno weeye, bulshada gobolka Togdheer isku duuban u mahadnaqno weeye. Halkan maanta ismaanaan soo taagneen haddii aydaan noo soo bixin oo wakhtina aydaanna gelin oo baxadka aydaan isu kaaya taag lahayn oo safaf dhaadheer aydaan qabsateen oo aydaan noo gaajoonin oo noo harraadin, maanta halkan maynaan nimaadneen. Runtii kalsoonidaadna siiseen iyo codkii aadna siiseen intaba aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa annagoo isku duuban. Waxaannu kaloo u mahad celinaynaa 13-ka xildhibaan oo ah runtii dad ay ka dhex guuxayso maanta inay gobolkan Togdheer isbeddel ku sameeyaan. Waxaad ka garanaysaan maanta isbeddelka iyo muuqaalka aynu sawiran karno gobolkan Togdheer ka sawiran karno, xildhibaanadii gobolka Togdheer oo isku duuban oo dhammaantood aan labadayada maayirka iyo maayir ku-xigeenka maanta aanu ku taagannahay halkaan kula hadlanno aan cidna boosiishinkaan nagula tartamin. Taasi waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Runtii xildhibaanadana aad iyo aad baanu kaga mahad celinaynaa. Haddaba maanta la'aantiin annagu waxba noqon mayno. Kuwa baalasha noo ah maanta la'aantiin annagu waxba noqon mayno. Kuwa baalasha noo ah aanu ku duulanno ee talo iyo tusaalaba nala garab taagan waa idinka. Haddaba insha Allahu tacaala waxaannu idinka rabnaa maanta annagu shaar cad baannu xidhannahay. Waxaannu doonaynaa shaarkayaga cad annagoo sidanna.
In madaxuleedkayaga koobana la tiriyo 1, 2, 3 la leeyahay uu naga dhammaado oo aannu kaga tagno gobolka Togdheer.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku hadlayay afka xisbil xaakimka Kulmiye ayaa madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna u mahad celiyey, waxaanuu yidhi:
Waxaan Ilaahay ka baryaa sanadka cusub iyo doorashada cusub inay inoogu dhalato midnimo, inay inoogu dhalato horumar, inaynu inimadaa isgarab taagno. Maa inaad tidhahdaan xildhibaanaha la doortay, maa inaad tidhahdaan halkaa ka baxdaan. Ganacsatadii ma fadhidaa sallacale? Ganacsatooy, raggaa idinkaa u hela.
Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Kubanimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.